Maanta waxaan jeclaystay inaan si kooban uga hadlo doorashadii ka dhacday ee madaxtooyada ka dhacday Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ay ku soo dhacdo doorashada Soomaaliya ka dhacday maxaa inaga khuseeya haddaynu nahay reer Somaliland. Qofka caynkaa u fekeraa wax badan lama socdo siyaasadda iyo arrimaha Geeska Afrika. Saamaynta ugu badan Somaliland waxaa ku leeyahay Soomaaliya, sababtoo ah dee Soomaaliya waabay sheeganaysaa Somaliland, iyagoo u qaba, horena u qabay, imakana u qaba inay Somaliland tahay gobol ka mida 18kii gobol ee la sheegi jiray. In laga hadlo waxa ina saamaynaya waa wax khasaba. In yar haddaan ku noqdo doorashadaa Soomaaliya ka dhacday, waxaan ku tilmaami karaa mucjiso iyo lama filaan, sababtoo ah ninkii meesha madaxweynaha ka ahaan jiray Farmaajo doorasha inay Soomaaliya ka dhacdo kuma talagelin, marnaba kuma talagelin. Wuxuu ku talagalay 20ka sanee soo socda ugu yaraan hadduu nool yahay Soomaaliya inuu isagu xukumo. Talagalkiisu saas u ahaa, tii allana maqan. Xisaab buu isku gegeystay. Afawargi Abi Axmed wuxuu la galay heshiisyo inay 20 sane in ka badanba ku ilaaliyaan kursigaa madaxtooyada inuu ku fadhiyo. Wuxuu ku xisaabtamay dhaqaalaha Gadar sida indhala'aanta ah ay u bixinayso. Wuxuu ku xisaabtamay taageerada Turkiga. Wuxuu ku xisaabtamay madax badan oo wakiilkaa beesha caalamka oo si dadban u taageerayay, oo Faransiisa Madeira uu ka mid yahay ninka muxuu ahaa AMISOM xukuma, oo uu ka mid yahay wakiilka UN-ta, xogayaha wakiilkiisa, iyo rag badan oo kale oo awlaaluushi jiray taageeradoodana uu ku xisaabtamay. Wuxuu ku xisaabtamay ciidamo gaara oo au samaysto, si gaara u samaystay, oo magacyadooda maqashaan, Harimo Cad iyo Libaax iyo Gorgor iyo Danab iyo magacyo yacnihii argagax, magacyo argagax gelin kara dadka oo magacyadooda xataa loogu talagalay inay dadku ka baqdaan. Ciidamadaana wuu isku haleynaya, wuu samaystay. Marka Farmaajo wuxuu isku geegeystay xisaab badan oo u soo baxday inay doorasho bixin. Markii uu ka dhammaaday wakhtigu ka hor bay ahayd doorashada inuu diyaar gareeyo. Muddo 2 sannadooda carqalad wuxuu ku hayey inuu muxuu ahaaye inaan doorasho dhicin. Wiiggii ugu dambeeyey doorashada dhici doonto carqaladahaasi way socdeen, ololahaasi wuu socday si aan marnaba aanay doorasho dhicin. Tii Rabbina maqan, ragna way dadaaleen. Maxay haddaba xisaabtaas Farmaajo ee dhul badan iyo waddanno badan iyo ciidamo badan ee awoodda uu isku geeyu xisaabtamay siday u suurogeli weyday? Waxay u suurogeli weyday marka hore xagga Rabbi, marka labaadna dadka ku guntaday ee Soomaaliya ka badbaadiyey 20 sano oo dambe inuu xukumo Farmaajo Taariikhduna way qori, anaa iminkaan sheegaya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, muxuu ahaa, Siciid Deni, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe, Ilaahay khayr ha siiyo. Soomaalida waynay u ducaysaa, ay u ducaysaa khatarta ay ka badbaadiyeen. Waxaa kaloo aynu ku dari karnaa midooda musharaxiinta oo iyaguna qayb ka qaatay libaaxa. Waxaynu ku dari karnaa dadka taariikhdu qori doonto ee khatartaa ka badbaadiyey Soomaaliya ciidamo la baxay Badbaadada Qaran, Badbaadada Qaranka ciidamo la baxay. Intaasoo isku tagtay iyo dad badan oo kale waxay ku guulaysteen inay Soomaaliya ka badbaadiyaan isbahaysigii Afwerki, Abi Axmed iyo qaar kale. Maalmihii ugu dambaysay, saacadaha ka harsanaa, markuu talagaraynayaan xoogagaasi inay shirkaa khalkhalgeliyaan oonu dhicin. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, dadkaa badbaadiyey Soomaaliya ee faraha badan een anugu u qabo inay hormood u ahaayeen Siciidana iyo Axmed Madoobe, in loo mahadnaqo. Taariikhduna way qori doontaa doorkii ay ku lahaayeen arrinkan aan ka hadlayo. Waxaan doonayaa inaan isagana ammaano ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, muxuu ahaa magaciisa, Master Roble, oo ku mitiday oo u dhabar adeygay carqaladihii badnaa ee Farmaajo iyo dadka la shaqeeyaa kolba ay hordhigayeen doorashadu inaanay dhicin. Waaya, intaa waxaan kaga gudbayaa madaxweynaha cusub ee la doortay iyo dowladdu dhisi doono, mowqifkooda Somaliland ku aadan muxuu noqon karaa? Waa halkay naga khusayso, waana halkan u socday. Anigu waxaan qabaa dagaalkii Somaliland ay kula jirtay Soomaaliya inaanay wax badan iska bedelayn. Nin waliba markuu nimanka ciidamada hogaamiya markay dagaal ku jiraan, tacticskooda iyo istaraatiijiyadoodu waa kala gudweyn. Farsamadii uu kula dagaalamayay ee tooska ahayd ee cadowtinimadu ku jirtay ee Farmaajo waxaa laga yaabaa inay ka duwanaato dagaalka Xasan Sheekh ula geli doono Somaliland. Laakiin Somaliland madaxdeeda iyo shicibkeeda waxaan u sheegayaa, dagaalkii Soomaaliya kula jirtay Somaliland Farmaajo tegniinkiisa kuma dhammaan. Taa ha la ogaado. Ninka la yidhaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay talaan u soo jeedinaya. Waa nin waaye araga maanta. Waa markii labaad muddo kooban ee loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Ardaygu markuu imtixaan galo ee imtixaanku dhammaado ee dibadda looga baxo kalaaska ee ardaydu iswaraysato, wuxuu ogaadaa su'aalihii au qalday. Haddii loo oggolaan lahaa oo fursaddaa la siin lahaa inuu ku noqdo galaaskii, wixii au qalday wuu sixi lahaa.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ardaygaasoo kalaa tahay madaxweynihii ilaa 2017 wax fiicanna waad samaysay, waa laga yaabaa qaladaadna waad samaysay. Maanta fursaddaad heshay waxa weeye inaad heshay fursad aad ku saxdo qaladaadkii aad samaysay termkii hore. Khaladaadkaa waxaa ka mid ah inaanu wakhti kaaga lumin oonad ku habsaamin qadiyadda Somaliland. Kuwii kaa horreeyey wakhti kaga lumay oo dhaqaala kaga lumay, adiguna markaad madaxweynihii hore ahayd sanadkii hore, termkii hore, wakhti badan baa kaa lumay, dhaqaalo badan baa kaaga baxay. Somaliland mowqifkeeda iyo positionka iyo dareenka dadka reer Somaliland waad yaraysatay sidii kuwa kale u yaraysanayeen. Waxaan kugula talin lahaa, Somaliland yaanu wakhti dambe kaaga lumin. Hawl badan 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 baa kuu taalla. Argagixisadii dagaalkeedii baa kuu yaalla. Soomaalidii kala dowla isu keenkeedii baa kuu taalla. Gobollada aad sheegaysaan ee fara badan ee maarata aad sheegtaan iyo maamul goboleedyada sidii maarata dowlad looga dhigi lahaa midaysan oo Soomaaliya la yidhaah ayaa kuu taalla. Musuqa iyo ceebta caalamku Soomaaliya ku tilmaamay ee la yidhaahdo caalamka waa waddanka ugu musuqmaasuq badan, 193 dal baa dunida ah, Somaliland baa hogaaminayso number one ale musuqmaasuqa. Waxaase la yaab leh, maalin dhaweyto hadlaayay Farmaajo wuxuu yidhi waxaan la dagaalamay, markuu faanayo waxqabadkiisa sheegayey, musuqmaasuq waa la dagaalamay. Xeeraalyahiisa guudna dhowr cisho ka hor wuxuu sheegay intaasoo milyan oo doolar inaanay qasnada dowladda ku soo dhicin, hadday ku soo dhacdana sifa qalada lagula baxay. Hawshaasaa kuu taallaa leeyahay madaxweynaha cusub, waanu kuugu ducaynaynaa. Hawshuse ma yara, laakiin waxaan kuugu celinayaa Somaliland yaanay wakhti badan wakhti dambe kaaga lumin. Hortaabaa lagu habsaamay, adigaa ku habsaamay. Afartaa kaa dhammaan sida Somaliland maaragtay aad howlaheeda ugu jirto amba ula dagaalamayso si toos amba si dadban, noocay doontaba ha noqoto. Intaasaan leeyahay kula taliya madaxweynaha. Waxaan intaa ku daraya dagaalkii Farmaajo uu ku qaaday Somaliland, ciidamo badan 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 ayuu qortay oo dhinac walba kala dagaalamaya. Guduhuu kala dagaalamayey, saxaafadduu kala dagaalamayey, dhaqaaluhuu kala dagaalamayey, caalamkuu kala dagaalamayey. Heshiisyo wuxuu galay ou Soomaaliya iibiyey siday waddannadaasi dagaalka ula galaan Somaliland uu ku hayo. Ciidan badan buu abuuray. Dhaqaalihii dalka Soomaaliya lagu caawin jiray ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, ee loogu talagalay dhismaha gobollada iyo federaalismka, dhaqaalihii loogu talagalay abaaraha iyo dhaqaalihii loogu talagalay webiyada fataha, dhaqaalihii loogu talagalay dadka internal displacedka ah, waxaasoo dhan wuxuu ku bixinayey ciidamada la dagaalamaya Somaliland ee uu kiraystay. Waxaa la yaab leh oo meesha ku taalla, waddan markuu dagaal ka dhammaado sidaa Farmaajo oo kale, ciidamadii badnaa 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 ee la dhisay waa la kala diraa, waa shaqa uma taalla imaka. Marka dhinaca haddaynu ka eegno, kumaan kun kumaan kun ciidamadaa u shaqaynayay Farmaajo oo qaar badan oo reer Somaliland xataa ka mid yihiin Shaqab la'aan baa ku dhacaysa. Waa hawl kale oo ku soo korodhay dadkaa shaqadala madaxweyne cusub. Dadkaa u shaqayn jiray Farmaajo waxaa ka mid ah siyaasiyiin waaweyn oo qaar brofeysarra sheegtaan oo dadnimadoodii iyo damiirkoodii ka ganacsaday. Marka qoladaa waxaa la yidhaha iyagana political prostitutes baa la yidhaha. Niman waaweyn oo reer Kenya ah oo waddankaa Kenya ka mid ah ayaa ka mid oo Soomaali ah oo ka ganacsaday damiirkoodii iyo dadnimadoodii iyo aqoontii ay barteen ee brofesornimada ku gaadheen ka ganacsanayay. Marka yani dumarka oo keliya laguma isticmaalo kelmaddan, yani ka ganacsada maaragta jidhkooda. Marka waxaan kaga baxayaa qodobka ugu dambeeya, madaxda Somaliland. Madaxda Somaliland inta badan, inkastoo beesha caalamku qasbaysay, waxay qudhigoodu ku habsaameen wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waa muddo dheer, waa dhowr iyo toban sano. Mar walba waa la soo qabanqaabiyaa shir noocaas, waxna kama soo baxaan. Somaliland kama ilbaxdo shirarka noocaasa, tigidhadunbay qaataan, haddana way tagaan. Waxaanaynu ognahay heshiise Turkiga lagu galay oo haba yaraatee wax la kala saxeexday, oo wafdigii Soomaaliya markuu diyaaradda raacay waraaqihii heshiiska diyaaradda inta lagu dhex jeexjeexay dhasbiinka lagu riday. Markuu caynkaa yahay, moogta Soomaaliya ay ciyaar ka dhigayso wadahadalka Soomaaliya Somaliland, wadahadal aan macno lahayn oon serious laga ahayn oo labada geesoodba aanay diyaaru ahayn inay tagto kula tali maayo. Shirarka aynu tegaynay xukuumad baa hagaysay Soomaaliya la yidhaahdo. Xukuumaddu waa tiim, waa madaxweynaha iyo wasiiradiisa ayaa xukuumad la yidhahda. Marka tiimkii, xukuumaddii, golihii wasiiradu aanay iskaga mowqif ahayn in Somaliland lala hadlo, shirarka maxaa wixii ka soo bixi karaa Soomaaliya siday uga soconaysaa? Marka waa gacmadaalis. Waxaan kaga baxayaa aan kula talinayaa madaxda Soomaaliya, shir aan laga daacad ahayn oo lagu dheeldheelaayo oo waxa laysidhaayo waxa lagu heshiiyo diyaaradda markay fuulaan madaxda Soomaaliya xataa Xamar kale ma degaan ee waxay ku jeexjeexaan diyaaradda gudaheeda waraaqii heshiiska. In laga waantoobo, laga digtoonaado.